الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وآله أجمعين. Maanta waa maalin taariikhiya, maalin weyn oo magaalada Togwajaale ay leedahay oo maalmaha ka la xusi doono ka mid ah weeye maanta. Maanta waxaynu soo dhowaynaa, sidaa horeba loo sheegay, dibna loo sheegi doono, madaxweynihii qaranka, madaxweynaheennii aynu jeclayn, aynu u heellanayn ee toddobada habeen bay u taagnaydeen. Saacad buu ina soo gaadhay weeye, waa soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, adiga iyo wafdigaaga ballaadhan ee kula socda, marka ugu horraysa waan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa magaaladii Togwajaale, muraayaddii ganacsiga Somaliland ee qaranka Somaliland, muraayaddeedii ganacsiga weeye. Muraayaddaa ganacsigaan kugu soo dhowaynaynaa. Magaalooyinkii halgankii aad adigu hoggaanka ka ahayd kuwii ugu waaweynaa ee uu ka bilaabmay baan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa magaalada xadka ku taalla ee tilmaanteeda ka tilmaaman adduunka ka tilmaaman, magaalada meel walba laga soo higsadaan kugu soo dhowaynaynaa. Maanta madaxweyne farxad weeyi, adiga iyo wafdigaaga iyo xisbiga Kulmiyaba waa idiin farxad. Dadkaa aanay ishow dhammaynayn ee nidaamka ilaaliya la leeyahay aday ku heellan yihiin. Aynu ismaqallo, ree Wajaalo, aan ismaqallo, aan ismaqallo, buuqa yareeya. Madaxweynuhu wuu idiin soo kici doona, wuu idinla hadli doonaa iyo wafdigiisuba. Idinku sow madaxweynaha umaydaan soo bixin? Haddaba buuqa yareeya. Sow maanta sidaa aad u soo baxdeen eed u taagan tihiin, berrina sow ugu adkaysan maysaan cadeedda? Ciddaa u codaynaysaanna sow isaga ma aha? Miyaynu isku doorsanaynaa ninkii hoggaanka ka ahaa halganka iyo nabadgelyada iyo quruxda aynu maanta joogno iyo ninkii ka maqnaa ee meel kale dawladdii aynu ogayn ee ina laynaysay hoggaanka uga ahaa? Maynu isku doorsanaynaa? Maya weeyi. Maanta sida aad u joogtaan, berrina codka u jooga haddii aan la idhaahdo. Madaxweyne, adiyo wafdigaaga dhammaantiin soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Magaaladii hooyooyinkii halganka kuji ka midka ahayd, haddaanay ugu weynayn, hadday Balligubadle SNM hoggaanu ayaa iyadu u ahayd hooyo, tanna halgankay u ahayd. Oo anigu anoo ardaya jabhaddii afraad intaanay bilaabmin, jabhadihii Soomaali Galbeed waxay halkaa ka samayn jireen intaan ninna garan maayo. Nin garanaya muu idinku jira? Waa maya. Aniga isaga iyo inta nala da'a garanayna wixii halkaa ka dhici jiray magaaladaasa. Maanta waxaad haysataan ma garanaysaan. Waxaa haysataan wax qaaliya, nabaddii iyo degganaanshihii iyo quruxdii iyo calankaa tawxiidka leh. Iyaa dhalay? SNM baa dhashay, soo maaha? Yaa keenay? SNM baa keentay, soo maaha? Haddii iyada la daadifeeyo miyuu kani jiraya? Maya weeye. Sidaasaynu ku codanayna oo isku ognahay. Madaxweynahaan ugu celinaynaa mar iyo laba iyo saddex baa ugu celiya hadduu dastuurku.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.